Waxaan marka rabaa inaan u duceeyo ciidamadeena geesiyaasha ah, shuhadada ah, intii ku dhimatay dagaalkaas in Ilaahay janno siiyo, qoysaskii iyo ehelkay ka tageenna cawl khayr qaba iyo badel khayr qaba ka siiyo, inta dhaawacaana u boognay. Runtii barnaamijkan waa barnaamij caalami ah, waa barnaamij maaragtay ku cusub Soomaaliya iyo Africa labadaba, oo maaragtay barnaamijka Daacish waa barnaamij innagu waxaynu naqaanay argaxiso waa isku mid oo waa argaxiso, laakiin argixisada Shabaabka oo dad Soomaaliya u badan baynu naqaanay, laakiin tan Daacish waa mid caalami ah oo welibana hadda ay muuqato in maaragtay Daacishka caalamiga ah meesha ay ka muuqdaan. Runtii dee Puntland waa state Soomaaliyeed oo federaal ah oo isagoo ammaankiisa iyo difaaciisa maaragtay isagu maamusha, AMISOM joogin. Waxa Soomaaliya laga caawiya ammaanka billioniska lagu bixiyo ammaanka Soomaaliya, $1 iyo hal xabo rasaas midna aysan ka gaadhin, oo mar walba ku tashata dhaqaalaheeda iyo bulshadeeda. Maaragtay in runtii dowladda weligeedba siyaasad cad bay ka lahayd Puntland la diriirka xagjirka iyo argixisada. Waadna ogeydeen maaragtay de weligeedba mar walba dagaalada laga gashay, lakiin dagaalka Daacish waa dagaal cusub, waa dagaal aan ciidanka Soomaalida iyo Soomaalida khubaradeeda military ku cusub, waa dagaal Soomaaliyeed, waa dagaal Afrikaan, waa dagaal caalami, waa dagaal inay caalamka o dhan ka wada qayb qaataan runtii ah. Meesha waxay isugu timi waa argaxisadii caalamiga ahi. Dowlad ahaan Ilaahay fadligii aanu Ilaahay ugu xamdiyeyno runtii qorshayaashayadii iyo diyaargarowgayagii iyo dagaalkii aan qaadnay intaba inaanu saan u qorshaynay uu ku socdo, guulo waaweynna laga gaadhay. Runtii waxaan goosanay guud ahaan awood ahaan meesha kusoo tabalaystay waagii hore muddo dheer wuxuu raadi meesha waa ka joogay. Waxaa kaloo fursad ahaan ay ka faa'iidaysteen Yaman oo ay Xuutiyiintii maaragtay ay gacanta ku hayaan. Isku ideology maaha, laakiin ideolojiyada caalami ah iyo dagaalka caalamiga baa mideeyey. Taasi waxay keentay inay marka iyagu meesha ay ka soo galaan ay noqoto dhinacaas. Baddan laftigeedu maaragtay cas iyo tan India labadaba waadna ogtihiin waa bad istraatiiji ah oo dhaqaalihii dunida saddex meelood oo meel ka midi ama la yahaa 40% ka mida baa mara. Runtii meesha hadda ay Calmiskaada aad maqlaysaan laftigeedu daraf cidhif ahaan waa dhinaca xiga Yaman oo buuraley aad u istraatiiji ah, aada u culus, godad badan leh, maaragtay u baahan marka operation laga sameynayo runtii operation si weyn loo diyaariyey. Dowladda Puntland waxaa ka go'naatay inay qorshayso dagaalkaas. Runtii October iyo November iyo December in badanoo ka mid a madaxweynuhu wuxuu fadhiyey oo isagu u gacan baxay maaragtay in barnaamijkaas isku dubaridkiisa inuu Carmo u fadhiisto. Waxaan qorsheynay annagoo ku tashanaynaa dhaqaalaha yaga iyo ciidanka yaga iyo wixii laga maarmi waaye saaxiiba ah wixii ay gacan ka geysan karaan, lakiin arrinta ugu weyni waxay ahayd inaanu ku tashanno ciidanka Puntland iyo dhaqaalihiisa iyo dadka reer Puntland midnimadooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda iyo tamartooda oo mar walba xaaladahaasoo kala yimaadaan ee guud ahaan ay u midoobaan. Runtii dagaalka muddadii oo hadda bilaabmay oo hadda bil ku dhow, muddadaas sidii loo qorsheeyey buu guud ahaan u socdaa. Nimankaas dhulkii ay joogeen 65% ama 70% ka mid ah waa laga saaray. Waa waxa ugu badan waadna arkaysaan wejigii koowaad ee dagaalku 12 mujrimiin ah oo argagixiso caalami ah inay rabeen ciidankeeni inay miraan, oo si ay awalba Soomaaliya ka samayn jireen ciidamadeena kale Soomaaliyeed geesiyaasha, siday u geli jireen inay ciidankaas intuusa operation ba qaadeen ay intaas isu fidayso inay ciidankooda kala badaan. Laakiin ciidankeena geesiyaasha wuxuu badbaadiyey in maaragtay la nimankaas la iska celiyo. Kulligood dee qaraxyaa ku xidhnaa, laakiin taas sawirkii koowaad wuxuu caddeeyey inay meeshan argagixisada caalamiga ku jirto. Waxaa ku jiraana ay 90% ama 95 ay ajaanib yihiin, ay ajaanib yihiin, wala kuwii caalamka oo dhan kasoo dagaalamay ay yihiin. Runtii waxa ugu badanay dee ku dagaalamayeen qarax, miino, drones, maaragtay wax lagu xidho. Wax ka badan 40 god oo ay ama ku jireen ama wax ku kaydinayeen waa laga qabsaday. Drones ilaa 50 gaadhaya wax ku dhow waa laga soo riday, kuwo badanoo kalena godadkaa loogu tegey. Runtii dagaalkaasi guulaha laga gaadhay iyo khasaaraha ciidankeenu aad iyo aad baa wax Ilaahay loogu xamdiye uu yahay. Waxaa kaloo wax lagu xamdiya ay tahay in saraakiisha iyo ciidanka oo laftigiisu geesiyaal ah, niyad sare leh, og dalkoodii waxay u dagaalamayaan, haddana fahmayba bilowgiiba dagaalkani inuu ka duwan yahay dagaaladii la geli jiray, oo markaa ay qaabkii u mudnaa inay u dagaalamaan, iyadoo awalba muddada la diyaarinaya la siiyey aqoon wixii la islahaa waa loo gudbin karaa. Laakiin dagaalkaasi runtii wejigiisii koowaad iyo labaad waxaa laga gaadhay guul aada u weyn. Waxay isugu urureen hadda qaybtii Calmiskaad ee dambe. Dagaalku de waana bilaabmay, guulina waa laga gaadhay, welina waa socdaa. Insha Allahu tacaalana waxaanu ku niyadsannahay inta dhimanna in maaragtay laga guul gaadho. Waxaan kaloo rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer Puntland, siyaasiyiin, culimo, dhaqan, aqoon-yahan, gabdho, xoolo dhaqato, dhammaan waxay muujiyeen midnimo, waxay muujiyeen isgarabtaag ee dowladdooda iyo ciidankooda ah. Ee runtii guushaa la gaadhayna lama gaadhin midnimadooda la'aantood. Mar walbana waa loo baahan yahay in isgarabtaagga iyo midnimadaas ay kusoo caanabaashay Puntland in maaragtay laisla garab taago ciidamadeenna iyo dowladda. Insha Allahu tacaalana ilaa hadda wejigiisa laba u dambeeya kama hor dhacayno, laakiin ilaa hadda sidii aanu ugu talagalnay bay u socdaan. Waxaan kaloo xoog isaga saaray in dhaawacyada ay helaan daryeel fiican. Wixii gudaha lagaga qaban karaa isbitaallo badan baan u diyaarinay, wixii dalka ambulance yaallay baan geynay, wixii dhakhtare la heli karaya baa la keenay. Intii caafimaad dibadeed u baahnaydna insha Allahu tacaala waa maalin walba waa waxay awooddu tahay waa qaadnaa. Awoodda ugu horeysa ee aan gelinaa waxa weeye inaan qof hadda shalay keliya galabtiina diyaarad baa qaaday hal dhaawaca, gelinka horena laba dhaawacay diyaaradi qaaday. Marka taa macnaheedu waxa weeye ma baaqdaan, qof kasta oo halkaa kusoo dhaawacmaa wuxuu helaa daryeelkii caafimaada uu xaqa u lahaa inuu helo iyo in la isgarab taago. Runtii dagaalkani waa dagaal Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan niyad ahaan iyo ficil ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba inay waajib tahay. Haddii la arko qurba joog iyo maaragtay isxilqaamaya, taa macnaheedu annagu dagaalka dowlad ahaan waxaanu ku talagalnay inaanu budgetka iyaga dowladeed ku maamulno. Ilaa haddana waa ku maamulnaa, welina baahi aanu nidhaahno baahidaasaana haysa maaragtay dhaqaale ahaan iskaaga garab taago weli ma qabno. Dagaal aanu si fiican u qorshayno weeye, laakiin ciidankay niyad sami u tahay dhaawiciisa iyo ciidanka iyo maaragtay guddiyadaas samaysmay wixii la gaadhsiin kara iyo guud ahaan in la gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan maaragtay ugu mahad celiyo. Runtii waa ma rabo xilli dhaliileed lama joogo, waxaa la joogaa xilli maaragtay wixii la qaban karaya in la qabto oo horey loo socda ay tahay.
Marka runtii waxaa kale oo Ilaahay fadligiisa dowlad ahaan waxaanu goosanay dalku inay muuqato Puntland inay tahay state weyn oo qaangaar ah oo ballaaran oo shaqooyinkiisa iyo dowladnimadiisa iyo wax waliba sida ay u socon jireen ay u socdaan. Dalku dagaal buu ku jira, haddana inuu dagaal ku jiro lama moodayo. Dagaalka madaxweynihii iyo tiim kooban oo wasiir ah iyo tiim dadka hogaaminaya ka shaqaynaya baa dagaalka u banbaxay. Dowladnimadii inteedii kale way socotaa, xooggeedu wasaaradihii iyo shaqadii iyo dowladdii iyo gobolladii waxaanu culays ka saaray in maaragtay wararka qaarkood baa dowladaha waxaa dhacaa in operation culus oo dowladnimada ka culus marka la aado in dowladnimada kaloo dhani. Marka taa macnaheedu waxaan dadka reer Puntland taa laftigeeda ugu bashaareynaa shaqooyinkii dowladdu progresskay ku socdeen iyo horumarkay ku socdeen iyo dadaalkay ku socdeen iyo dabagalka aanu ku wadnay iyo la socodka aanu ku wadnay waa uu sii laba laabmay. Dowlad ahaanna waa isu qaybinay oo shaqadaas si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan kale oo jecel lahay cid kasta oo haysa xog, talo ku wajahan nimankaas. Nimankan argagixisadu waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow caalami ah. Marka waxay u baahan tahay talooyinka iyo xogaha waliba xoguhu inay yihiin kuwo lala wada diriro oo xogaha la wadaago. Marka insha Allahu tacala intaas baan rabay inaan samar ahaan u kormaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.